لا إله إلا الله، لا إله.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa Yemen ka soo baxay, wuxuu u yimid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yemen ayuu ka soo baxay, nebiga oo jooga Sacuudi Madiina ayuu u yimid. Muxuu rabaa? Inuu la jihaatamo. Muxuu rabaa? Inuu diinta difaaco. Muxuu rabaa? Inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu wax ka barto. Markuu nebiga u yimid ayuu u sheegay: "Nebi Ilaahayow, Yemen ayaa ka imid, adiga ayaa kuu imid si aan kula jihaatamo, aan ku difaaco." Kadib wuxuuna yidhi: "Waxaan ka soo tagay waalidiinteeda si adiga leh aan cilmiga kaa barto, aan kula dagaaltamo." Kadib ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Bax, laabo, Yemen ku laabo, waalidiintaada ka faraxsii sidaa hadda aad u muujisay, ka faraxsii," ayuu yidhi, sababtoo ah cibaadatan ugu fadli badan. Nin ayaa saxaabiga u yimid, wuxuu ku yidhi: "Waxaad ii sheegtaa cibaado midka ugu fadli badan." Nebiga wuxuu yidhi: "Salaada oo wakhtigeeda lagu dugto." Kadib maxaa ku xiga, ayuu yidhi saxaabiga. Nebiga wuxuu yidhi: "Waalidiintaada in aad ka farxiso, aad u baari samayso." Hooyo waa midda ku soo korisay, hooyo waa midda caloosha kuugu siday 9 bilood, hooyo waa midka ku bartay hadalka, hooyo waa midka ku bartay socodka, dharka kuu gelisay, cuntada ku bartay, adigoo waxba aqoonin oo adduunkan waxba ka aqoonin ku bartay wax walba weeyaan hooyo. Hooyo weeyaan. Wa tacaala wuxuu leeyahay: "An ishkur lii waliwaalidayk," aniga ii mahad celi, kadibna waalidiintaada u mahad. Nebiga wuxuu leeyahay Ilaahay inuu kaa raali noqdo, Ilaahay inuu kaa raali noqdo waxay ku jirtaa waalidiintaada inay raali kaa noqdaan. Walaalayaal, waa inaa waalidiinteeda u baari sameynaa, waa inaa waalidiinteena khaasatan Ramadaanka aan caawinaa, wax u tarnaa, wax qabanaa, aan cuntada karinteeda aan ku caawinaa, lacag aan u dirnaa, wax walba inaan caawinaa. Camal midka Ilaahay loogu jecel yahay ayay ka mid tahay. Aan ku dadaalna, walaalkeygiyow, ku dadaal waalidiintaada inaad ka farxiso, aad ka qosliso, ayna kuu duceeyaan. Saddex duco ayaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo. Waxaa ka mid ah waalidkaaga hadduu kuu duceeyo. Ku dadaal, walaalkeygiyow, ku dadaal, ka qosolsii, ka qosolsii mar walba. Aan ku dadaalna arrintaas. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله، لا إله إلا.